Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ayaa xaqiijisay inay ka go'an tahay dadaallada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo marinka la isku halleyn karo ee ka dhan ah badda, kadib markii ay magaalada Ankara kusoo gabagaboobeen wadahadaladii uu Turkigu garwadeenka ka ahaa ee Soomaaliya, kaasoo kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Wadahadallada oo la doonayay in lagu xalliyo xiisadaha u dhexeeya labada waddan ayaa u baahan doona in wareegga saddexaad ee wadahadalka, kaasoo hadda loo qorsheeyay 17-ka bisha sagaalaad 2024. Isagoo ka hadlay shir jaraa'id oo uu qabtay subaxnimadii Khamiista ee maanta, afhayeenka wasaaradda Danjire Nebiyu Taleed ayaa carabka ku adkeeyay dadaalka Itoobiya ay waddo ee lagu xaqiijinayo marin badeed ee la isku halleyn karo. Sidoo kale wuxuu sheegay in Turkigu uga mahadcelinayo fududeynta wadahadallada u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo xusay in labada dal ay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadalkooda ee wareegga saddexaad. Danjire Taleed ayaa sidoo kale ka hadlay doorka Itoobiya ee ammaanka ee gobolka, gaar ahaan marka la eego howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Afhayeenku wuxuu carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la tixgeliyo fikradaha dhammaan dalalka iyo ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ka howlgala ee Midowga Afrika hab kasta oo nabad ilaalin ee mustaqbalka. Taleed ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in si taxadar leh loogala tashado hay'adaha ay khuseeyaan ay ku jiraan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, si loo xaqiijiyo kala guurka fudud iyo in laga fogaado isfahan la'aanta xiisadaha gobolka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo go'aamada Golaha Ammaanka ee khuseeya geedi socodka. Shamse Bashiir Cabdilaahi, Bulsho TV, Hargeysa.